Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba igala socda shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jiraa dhanka iyo YouTube ee Solar Portal. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada xeebeedka Mombasa ee waddanka Kenya. Waa iskuullada ayaa xiran, dalxiis time ayaa lagu soo aaday. Marka barnaamij ayaan ku ballannay. Dabcan waxay la socda reerka oo dhan ayaa la socda for the first time ilaa iyo 2019kii intuu COVIDka uu dhacay. Waa markii ugu horreysay fursad dhammaanteena aan isu wada helna, gabdhaha, walaal Ilyaas iyo my wonderful beautiful wife oo maanta ay tahay happy birthdaygeeda ama sanad guuradeeda ay tahay. Marka markii hore aniga, Ilyaas iyo Hana ayaa inta badan israacinay iyo hooyadooda, laakiin gabadheeda weyn ayaa Canada nooga timid. Waa isu wada raacnay. Meeshan ayaan 10 maalmood ku sugannahay Mombasa ah, jawi aad u qurux badan, aad u degan. Marka asxaabta, maanta laba arrin ayaan kula ballamay in aan ka wada hadalno. Tan koowaad waxay tahay casharadii taxnaha ahaa ee aadka loogu bogay. Marka waxaan rabaa in yar inaan idin hakiyo oo shanqarta barkaddan dabaasha in aad ugula raaxaysataan. Xilliga aan ugu talagalay in barnaamijka aan sameeyo iskama dhicin, waayo jawiga xilligan casarliiqa ah, qoraxdan ay sii dhici rabto, jawiga aad ayuu u degan yahay. Sidaa awgeed ayaan ugu soo aadiyey. Waa meel green ah. Hadda ka horna barnaamij aan idinka soo sameeyey meeshan ayaan dhex maraya. Internetka hadduu go'o waan ka cudur daranaya mar walba. Marka waad u jeedaan, waxaan ka baxayaa buundadan yar ayaan dusha ka marayaa. Marka waxaan rabaa in aan idinla yara wadaago barnaamijkan yar. Walaal Ilyaas ayaa soo socda. Walaal Ilyaas ayaa meeshan ku jira. Marka meel kids club la dhahayo carruurta ah ayaa meeshan ayaa ku baashaalayaan. Marka ila socda, maxaanu ka hadlaynaa? Dabcan waxaanu ka hadlaynaa casharadii xiisaha lahaa ee aad jeclaydeen oo aad ii jirteen, Cabdinaasir, ayaamahan casharadii halkay ka baxeen? Waa Hollywoodka qaabku u safro waanu soo aragnay. Waa Hollywoodka qaabku u dalxiiso ayaan vloggaanu ka dhigaynaa. Dadkaan ka ilaalinaya, dadka qaarkood kaamirada ma jecla, inkastoo dad Soomaali ah halkan aan ku dabaalin haddaan ku arkin. Marka Hollywoodka qaabku u safraa, intaan idin iloobin, waxaa muhiim ah horta meelahan berkadahan dabaasha ah ee lagu dabaasho, weligaa adoo cunto iska soo dherjiya ha gelin, haddii kale waa ku dhimanaysaa. You literally die, waa lagu dhintaa. Badna ha gelin. Tan waa experience aan doonayo in aan idinla qaybsado oo aad muhiim u ah. Marka aniga waa kan ujeedaan, waa lagu baashaalooyaa, xaggaa lagu cayaarooyaa. Walaal Ilyaas korkaasaan ka soo boodaya, slide-kaan soo koraya. Marka aniga maanta dhan dabaalanayay, suntan xoogaa baa soo qaatay. Marka Hollywood qaab u dalxiisaa, dalxiiska plan ayaa loo sameeya, iskama dalxiiso. Lamana dhaho Istanbul iyo Nairobi meesha Soomaalida degan yihiin ama maqaayadaha ku yaalla geey haddaad tidhaahdid, Hollywood ma tihid. Qofka Hollywoodka ah waxaad aadaan meel oo dad kalena aan aadinayaa la tagaa oo ka duwan jawigeeda. Sababta loo aaday maxay tahay? Haddii oo Toronto ama Stockholm ama Finland ama Sweden oo kale aad degan tahay oo adigii carruurta ay soo raacdaan oo aad timaadaan magaalo kale oo reerka iyo qaraabada u timaad, taas holiday lama dhaho, waa qaraabo booqashaa la yidhaahdaa, waa qorax joogtinimo. Meel ka duwan ayaa la tagaa adduunka oo jawiga uu degan yahay, stress aan jirin, qof kugu mashquulaya aan jirin, waxaa rabta aad samaynaysa, meeshaasaa la tagaa. That is how maaragtay oo Hollywoodka u safro oo isla markaana holiday u qaato. Tan kaloo ku xigta, meeshan waxaa yaalla jet ski waxa la yidhaahdo, mootada la raacad. Sawirkood aragteen aan soo gelay mar dhow, anigii walaalayaasha ku baashaalayna. Duuma ayaa yaalla, fishing ama malay dabata ayaa la noqdaa. Tan kaloo muhiimka ay tahay, qaabka loo booking garaysan waa idiin sheegaya. Waxaa la tagaa tusaale ahaan booking.com oo kale, waa meesha ugu fiican. Waad tegaysid, markii aad tagtid meeshaas waxaad ka soo booking garaysanaysaa hotelkaaga, Inta meesha xataa aroosaa lagu dhigaa. Aroos dad u baahan tahay, hoteelka meesha ka book garaysanaysaa. Waxaana la doortaa waxa la yidhaahdo half board. Marka half board waa maxay? Quraac iyo qado ama quraac iyo casho ayaa la doortaa keliya, waayo habeenada meel ayaad aadi kartaa, adiga reerku waa israaci kartaa. Laakiin haddaad tirahdo quraaci, qada, casho hotel kama baxayo, meeshana waa ku cayilaysaa. Waxaana u imaatay keliya cunto inaan cuntid, cuntada gurigaa ku samaysan kartaa. Marka program ayaa la samaystay. Intaan la soo bixin waa la soo qortaa programka ilmaha. Hadda Elias wuxuu ku jiraa meel kids club yidhaahdo, ilmaha ay kubad ay ku cayaaraan, dabaal ay ku sameeyaan, arts ay ku sameeyaan. Waa la maaweeliyaa. Sababta loo maaweeliya wax kale ma ahan, waqti ayaa lala qaataa oo fiican. Marka jawiganna wuxuu samaynayaa reerku waa isku soo dhoweeyaa. Qofkiiba markaas reerka isla jooga waa isku soo dhoweeya. Hadda COVIDka intuu imaaday, dad badanaa kala waa la kala fariinay adduunkii meel walba. Marka xataa meeshan waxay leedahay meel disability ay leedahay, ninkaas odayga ah disableka ah, curyaanka aad ujeedaan, meel loogu talagalay ayuu leeyahay. Marka reerka waa isku soo dhaweysaa, sababtoo ah isolated ayaad noqonaysaa, waa ka soo baxaysaa meeshii aad joogtay, xaafadaadii Soomaali isku mashquulayso, qorax joogto, maqaayadaha, fadhi kudirka, waxaas dhan usoo goynaysaa. Jawigan ayaad imaanaysaa. Ila fiirso kaamirada oo DJI-ga qaabkay u samaynayso jawigeeda. Fiir, intaad keenaysaa reerka. Qofkii inta keen reerka, xataa hadday isdagaalaan, reer Muduga yihiin oo kale, meeshaan nabad ayay waxay leeyihiin, jacayl ayaa dareemaysaa meeshaan. Marka Hollywoodkuna waaba jecel siisa 100 jeer ayaa idiin sheegay, casharadan idinku sheegay. Marka bookingka aad samaysatid, waxaa la samaystaa half board oo ah qado iyo quraac iyo ama quraac iyo casha la samaystaa. Ama markale meelaha kale la aado, museumka la soo eegtaa, dabaashaa la tagaa, jasiiradaha la tagaa, snorkeling wax la sameeyo oo badda hoosteeda la galo. Waxaas waa astaamaha Hollywood. Haddii Maxamed Cali America oo kale aad tahay, waxaa la tagaa golf ayaa la dheelaa. Aniga golf waa isku dayey meel oo ku taala Sharm el Sheikh bishii hore, waa socon kari weysay. Marka meeshan qaali ma ahan. Hadda family of five oo kale qofkii London ka soo duulaya, macal ticketkaaga, macal waxaaga hadda isku daro, xogaa waa iska maaragtay, qaali ma aha. Ma raba lacag iyo waxaas inaan sheeg sheego. Marka galabtii waxa ugu horeeyo oo la sameeyo casarliiqii markay tahay, haddii aad tahay nin romantic ah oo solar portal oo kale ah, meeshaan oo marka la baneeyo, meeshaan waa ka xiran tahay dadka kale. Waxaa loo ogol yahay keliya maaragtay dadka meeshan degan, lama ogol qofka inuu soo galo. Marka baddii way laabatay, jeedaa dabeel ayaa jirta. Marka waxaa la sameeyaa galabtii meeshaan la imaadaa, adiga qoftaada inta la imaadaa, gacanta la soo qabsadaa. Neecaawda waa dareemaysaan ayaan filayaa, dabeesha soo dhacaysa, neecawda badweynta dhankaas wadanka ayaa Kismaayo iyo Jubbaland iyo meelahaas dhanka degta waa dabeelweyn, waa dhankii South Africa. Kadibna waxaad samaynaysaa markay dhacdo qoraxda, markay dhacdo waxaa samaynaysaa gabadhaas meesha iska soo taalla meel sariiroo kale ah. Sariir la jiifanaya ma aha dabcan, waa sariirta romantiga la yidhaahdaa. Waxaa ku joogta meesha intaasaan loo soo fadhiistaa. Laba barkimo waaweyn la dhigaa. Markaad dhigatid labada barkimo waaweyn oo saan ay isugu ballaarisid oo saan u fadhiisatid, indhahaaga maxaad ujeedaa? Palm tree ayaa saan kaaga soo baxaya. Intan waxaa ujeedaa badii. Intaas waxaa leedahay sparkling water iyo kan ayaad leedahay. Ma ahan mushakal iyo waxaas iyo qorax joogta bas cabta. Sparkling water waa biyaha oo gaas kale oo lime ama liin yar oo la jaray wadata iyo keen bas aad leedahay. That's it, oo ku dhamaatay. Wax kale aad markaas u baahan tahay Ilaahay abuura ma jirto. Qoftaada u sheekeynaysa, telefoonka u soo waa la damiyaa, Snapchat iyo internet lama galo. Waa astaan qorax joogtinimo ah qoftaada kula joogto in aad geshid Facebook iyo social media iyo Snapchat, waxaas lama galo. Marka markii xilliga la gaaro cashada la aado, habeenkii casho fudud ayaad cunaysaa markaad dalxiisaysid, waayo ma doonaysid gaas inuu ku kaco. Hilib iyo cad iyo caano iyo waxyaalahaas lama qaato. Waxaa la cunaa khafiif ayaa la cunaa. Habeenkina barandada meeshaas oo kale ayaa lasoo fadhiistaa. Meeshaas sigaar lama cabo, meeshaas sigaar mamnuuc ayay ka tahay. Joogta keliya sigaar cabta iyo jaad iyo shiish iyo waxaas oo kale. Qof Hollywood ah oo haba yaraatee cabaya ma jirto. Marka xilliga bookingkaa samaynaysid, weliga booking.com iyo Trip Advisorka la galaa, sababtoo ah waxay ku siinayaan options aad u fiican ayay ku siinayaan. Ujeedaa qoraxda sii dhacaysa meeshan. Waa kaas. Meeshan waxaa la yidhahdaa Sarova White Sand ayaa la yidhahdaa. Soomaali badan meeshan way taqaanaa, wayna soo degaan, wayna ka laabtaan. Ma dhihi karaa the best hotel oo meeshan ku yaala? Maya. Diana Beach midaan ka degay ayaa kasii qurux badan, laakiin waxaan ku jeclahay waa green waaye. Hadda programmaha hadda kor ka sameeyey, haddii saan aad u eegtid greenkiisa, eeg, asaga dhan waa green. Greenkan ayaa maaragtay qurux ka dhigay. Geedahan ayaa meesha ku yaalla. Waa ujeedaa, mandule ayaa ku yaalla.
Waxyaalo fara badan oo qurux badan ayaa ku yaalla. Marka reasonka aniga aan u xushay wax kale maaha, waa intaas. Kadib waxaad samaynaysaa galabtii intaad kusoo lugeynaysaa meeshaan baara ku yaalla fadhiisto, laakiin baar lama fadhiisto. Biyahan agtooda ayaa lagu baashaalaa oo lagu sheekaystaa. Kow, waxaan kaloon ka hadlayna waa isku sii dhex wadayaa cryptocurrency. Macallinka waa daalay, waa xiiqay, wax walba u sheegay, dhallinyaradii way dhegaysan kari waayeen, waa la dhacay. Hadda IBC Capitalkii ugu dambeysay waxaan ku waaniyey 11-dii sano ugu dambeysay waxaan ku dhex jiray qoladan la yidhaahdo cryptocurrency. Gala meesha, lacag ka sameeya. Kuwa maanta waxaa u jeeda comment meesha ka bixinaya igu xanaaqsan oo anima lacagaan ka dhacay. Maxay igu xanaaqsan yihiin? Qaar xataa waxay yidhahdeen xataa lacaga kugu jirto waa lagu dhacay. Weligay aniga up iyo CJ up iyo habarkuuley waxaas ma galo. Dhallinyarada rabta lacag fiican iyo nolol fiican inay samaysaan ee rabto cryptocurrency gala. Hadda maanta within weekan $36,500 iyo one bitcoin uu ka soo baxay. Imisuu gaaray? 50,000 ayuu joogaa. Wiigan bartamihiisa ilaa khamiista ahna 50 iyo wuxuu gaarayaa labo. Hadduu gaarana bisha soo socota Abriil dhexdeedana wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 55,000. Hadduu meesha gaaran 60 ayuu sii gaarayaa. Marka waxaana IBC Capital waan digniin ayaan ka dhiibay. Waxaan war hoy iska dhaafa, yaa ladinku dhicin. Waa la dhegeysan kari waayey. Hadda hawadu ka baxay, waa la maaweeliyey. Waxaa la leeyahay Ilaahay hadduu ku roon yahay upgrade baan samayn. Xataa haddii upgrade la sameeyo, wax walba lagu sameeyo, is not worth it. Waa u dhammaatay, filimkiisa waa gubtay. Shiibada gala, Shiba Inuga gala, kor ayuu u kacay. Hadda waxaan arkay almost cryptocurrency market overall 100 billion oo injection oo maxaa la yidhahda waxaa soo gashay, investmentaa soo gashay, taasoo macnaheedu ay tahay in lacag laga dhergayo. Laakiin dad baa maanta oo dhan waxay ku murmayaan waxaysan aqoonaya ku murmayaan. Wiil yaroo maanta waxaan u jeeday oo aan aad ula dhacay commentigiisa oo aniga toos ii soo abaaray, aad ula dhacay commentigiisa meesha ku jirta akhriya baba waa hadlay. Ninka wuxuu ka xanaaqay lacagaha ugu jirta waa laga dhacay. Inta aniga kama dhicin, waa u sheegayay. Maxaa ugu sheegaysa? Waa xanaaqsan yahay. Maxaa u xanaaqay? Maxaa lacag kaa dhacay? Digniin baan ku siiyey. Aniga weligeyda CJ lagama gashanin, IBC Capital ma gashanin, kuwan kalena ma gashanin. Marka sida keliya ee lacag loogu sameeyo 100 jeer ayaan barnaamijka ka sameeyay. Inaan looma baahna, sababtoo ah Solar Portal YouTube-kiisa anaga subscribe ma doonayno, like iyo share ma doonayno. Meesha gal, markii aad gashid waxaad ku arkaysaa, waxaa ku qorta keliya bitcoin keliya ku qor, Solar Portal bitcoin ku qor, 100 cashar ay ka sameyn kartaa sida lasaga ilaaliyo, kuwa investmentiga lagu sameeyo. Hadda haddii maantadan la joogo, maantadan aan la hadlayo, maalin Talaado ah, galabta maqrib markaan uu yahay, aad gashatid lacag, waxaan hubaa in the middle of next month in oo lacagta ugu yar $20,000 aad ka samayn kartid ayaan hubaa, hadduu Alla yidhaahdo aad ka samayn kartid straight away. Geeleeni geelooga xagga marayaad ujeedaan, qof ma saarna, waa keligiisa. Marka weli waxaan joogaa meeshii Hollywoodka aad ku talxiiso, waan soo dhexgelinayaa cryptocurrency-gana, kama dhammaan, weli waa wadaa. Marka Hollywood haddii aad tahay dalxiisaysid, cunto keliya lama cuno. Qofka Hollywoodka ah waxaa lagu garanayaa sidiisaba in uu yahay qof caata ah. Qof buuran Hollywood ma noqdo. Haddaan idin sheegaya, ani gabdhaha kama hadla, inta badan odayaashan ka hadlaya. Qof buuran haddaa aragtid, no Hollywood. Hadda for example nin ayaa laga yaabaa oo Sweden degan, Faarax Rooble la dhaho, inuu soo galo. Ninkaas Faarax Rooble wuxuu ahaa 300 oo kiilo ahaa, maasha Allah, hadda wuxuu noqday 80 kiilo camal, ani camal uu noqday. Waa laga yaabaa inuu soo galo. Nin kale ayaa jira isna ina magacaabo aan jeclahay oo la yiri 1000 sano hadda kadib xataa Hollywood meel u dhow soo galay. Suxufi Salwa ayaa la yidhaahdaa oo reer Sweden ah. Waa nin qorax joogtinimada oo xildhibaannimo ka qaata waa ninkaas. Marka qof buuran ma galay. Sababta leeyahay maxay tahay? Intaad imaanaysa galay, Ilaahay ku dhaarshay jawiga dada hadda maqaayad fadhiya, siyaasad iyo Galmudug maxaa ka dhacay iyo Hirshabeelle ayay ka hadlayaan. Qofna jawigan Hollywood markuu imaado wuxuu samaynayaa, waxa ugu horreysa uu samaynaya waxay tahay spa ayuu gelaya. Waa la dhaqayaa soo sidii meydka kale loo dhaqaya. Marka lagu dhaqo oo lagu daliigo, waxaa lagu sameynaya reflexology. Lugahaaga, gacmaha, cidiyaha, dhabarka, meel walba waa lagaa jijibinaya. Marka lagaa jijibiyo oo jibiskii oo dilmada aan samayn jirna ma ahan. Waxaa halkan ku taala har yar oo idin sheegi doono oo inta badan aan galo. Inta hortaad imaanaysaa meeshaan imaanaysaa, disinfectionka lagu sameeyo, qoorta xagga laguu geliyo ayaa lagu dariigayaa. Albaabkana waxaa kaaga hor imaanaya marka Hollywood aad tahay waa kan. Marka sababta aan leeyahay qof buuran Hollywood ma noqdo, qof buuran miiskan waa jebinaya.
Indhahaagan intay ku yaalaan baddii ayaad eegaysaa. Ka bacdi swimming pool kale inta kugu yaalla asna private ah. Ka sokow shanqarta biyaha ayaa dareemaysa. Marka Hollywoodnimada ma ahan iska noqo. Dad hadda waxaa jira lacag badan haysto oo taajiriin ah oo suuq Bakaara aan soo dhaafin ayaa jirta. Maxaa lacagta ka dhimanaysa? Ku baashaal, have a good time, have a good time with your family. That's how you become. Marka sababtaan u lahaa qof, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdo, qof ayaa la daliigaya. Mar raba inaan ku dhawaado mindulkan iyo kaas kalaba. Marka biyahan ayaan rabay in aan idin tuso iyo quruxdeeda. Sababtaan u lahay qof oo shuluq ah ama cayilan, shuluqaan dhahna anaga reer, haddaana reer Muqdisho, ma noqonayo Hollywood ah. Diyaaradda business class ma kori karo, laba kursi inuu gato waaye, luggagekiisii asaga asaa weynaanayo. Marka taas waaye, haddaad tahay qof shuluq ah, you not Hollywood. Iscaatee, gym gal, Mofid u tag. Mofid waa la yaabaysaa, Mofid dad badan u caatiyey, waa aragtay dad jawaano u eg uu maaragtay caato ka dhigay. Kadib markaa ka soo baxdid, this is one of my favorite place. Intaa soo maraysaa, markaasaana u soo martid badweynta Hindi indhaha ku yaalla. Waa spotka aan ugu jeclay meesha. Waa exclusive waaye, no qorax joogta. Hoos ayaa idinka tusayaa, waad ujeedaa. Bal ila fiiriya dadka maqaayadaha fadhi ku dirirka Stockholm iyo Toronto saacaddaan fadhiyo. Waxaan iska fiiriya, siyaasadda joojiya, soo dhaqaajiya. Kadib jacuzzi ayaa inta taalla. Inta waxaa ku yaalla adiga qofkaada, couples ayaa loogu talagalay. Gabadhii inta aad keentid oo jecel ku dhici waayo, telefoonka ka block garay, markaa laabataanna ammaan iska siiye, hala sheekaysana. Taas waa qof naxaysa ma ahan. Waad ujeedaan. Marka waa safarka Hollywoodka. Intaad gelaysaa, intaad uga sheekaynaysaa, "Babe, I love you." Baby ma ahan, waa "Babe, I love you." Meeshan hammock ayaa yaalla ama leexo ayaa la yidhaahdaa. Where's the hammock? Oh, they repairing. Ah, repair lagu sameynaya. Markii hammock ama leexada aan ku seexan jiraa jirta meeshan. Galabtii buug oo romantic la akhristaa. Hadda buuggaan akhrisanaya waxay tahay buug uu qoray nin saaxiibkay ah, Cabdiraxmaan Fiire la yidhaahdo, oo amazing ah ayaan hadda akhristaa. Marka holidaygana waa fursad oo, maxaa la yidhahdaa, lagu akhristo buugaagta lagu akhristo. Marka gabadhan waa gabadha masaaje, masaajadii aa u malinaysay ma aha, shaxaarinimada ma aha, waa masaajo professional ah waaye oo kastuumadaada ay ku jecaysa. Marka iska ilaaliya isdhihina gabar qurxan oo Etoobiyaan iyo qolo kala ka shaqeeya caddaan ah. Haddii aa isdhahdid qoftan dharka iska bixi, haddii ku tiraahdood nigis isku reeb, haddii kale waxaa noqonaysaa baalkii. Waa professional. Steamka inta lagu geliyo, korkaaga la dhaqo, teeda kale shower sii qaado. Hollywoodka nadaafadda waa Hollywood. Waa in aad qaadataa shower, waa inaad qaadataa. You have to shower yourself. Haddaadan shower qaadanin, xoogaa waa iska dareemaysaa. Meeshaan ayaa imaanaysa, waa lagugu talagalay. Meeshaan ayaa imaanaysaa, intaad shower ka qaadanaysaa. Haddaadan shower qaadanin, ummadda ha rafaadinin. Marka adoo kilkilahaaga nooc kale ah oo unhygienic ah, dhib weyn ayaa ka imaanaya. Marka low tides ayaa soo gabagabeynaya, dhankaas kale ayaa sii aadaya. Marka cryptocurrency ay kusoo laabanaya mar kale. Waa mahadsantihiin. Share looma baahna, like looma baahna iyo followna looma baahna. Sola Portal waxaa shaqo kuma leh. Waa soo galnaa, waana ka baxnaa. Okay, cryptocurrency haddii waxaad is leedahay macalinka 100 jeer u hadlay, waa maqalnay, he talks too much, waxna kama fahmin hadaad leedahay, haddaama kuu sheegaya caawadan Sola Portal YouTube gal. Mar alla markaa geshid, the first thing you do is waxaa qorta Bitcoin Solar Portal. Sida loo furto Coinbase iyo Binance meesha ka baro. Markay ku dhammaatana gasho $50 gasho, 100 gasho, 200 gasho, Shiba gasho, Cardano gasho, wax walba gasho. You will never look back. Waxaad dhahaysaa "Thank you." Of course, bani aadanahay, marka qaarkood waa qaldama, laakiin majority waxyaalaha aniga aan sheego oo dhankaas cryptada iyo technologyga ah aad baa loogu aflaaxaya. Marka kee ugu fiican? Aniga hadda Shiba, Cardano, waxaan dhihi lahaa Dogecoin. Dogecoin dadka intooda badan waxay yidhahdaan hoos buu u dhacay. Of course, waa long term. Waxaan la samaynayo long term loogu talagalay waa, ma ahan short term, ma ahan long term. Hadduu yahay, hadduu Bitcoin-ka ahaa 10 sano ka hor ama 21 sano ka hor, hadduu ahaa $1 oo maanta uu yahay 50,000 uu yahay, dee waad dareemi kartaa sida aad maaragtay lacag aad uga samayn kartid. Marka laakiin appabkan iyo waxyaalahan dadku isla dhex yaacayaan oo ay leeyihiin app baa lacag laga sameeyey, CJ app iyo IBC Capital iyo waxaan iska ilow. Quick rich waa lagu rafaadaa, waa pyramid, waa scheme, waa tuugnimo waay, waana lagu rafaadaa. Marka weligaa intaad nooshahay dhexgelin, iska ilaali, waana ku khasaaraysaa. Waxa ugu horey Binance iyo Coinbase ayaa ugu fudud. Furo. Mar alla markaa furatid, ka dhaqaaq. Meeshaanna waa meel maqaayadda cuntada laga cuno, cunto oo Afrikaana, Talyaani, Waxyaalahaasay meesha ku hayaan. Runtii aad ay u cunto macaan yihiin, inkastoo breakfast keliya quraacda aan ka cunno, waayo inta kale meelo kala duwan. Magaaladan waa magaalo iska raaxaysan waay. Marka casar liiqi ayaa lagu jiraa. Xilligana waa xilliga Hollywoodka iyo romantiga. Qorax joogto shaqadeeda ma aan xilligan. Way maqlaysa, waan ku celinaya, no qorax joogto waqtigeeda. Marka dadka intooda badan, dhallinyarada ila socota, iga raalli ahaada dabaylaha ay socda, ila socota, waxay yidhaahdaan, "Macalin, Hollywood waa ka hadasha, ma la soo geli karaa?" Ah, waa la soo geli karaa hadda Hollywood, laakiin waa nin saaxiibkeena ah oo reer Cape Town, South Africa ah, ayaa waxaan soo gelinay Hollywood ayaan soo gelinay. Marka ninka hal mid ayaa ka qaldantay. Hollywood waa soo galay, Hollywoodka waa kala yahay: Hollywood North America, Hollywood Europe, Hollywood International, Hollywood Africa. Asaga Hollywoodka African soo gelinay. Ninkii waxaan u jeedaaba Johannesburg intuu tagay habeen dhaweed cayaaraha, asoo ninkii Hollywoodan noqday bilay. No, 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 Hollywoodka Africa tahay, waa la kala yahay. Raalli aha walaalo, ana waalin Xaydruus. Ninkaas fariinta laga gaarsiiyo, waa taqaana ninkaan ka hadlaayo, magaciisa ma raba inaan meeshaan ku ceebeeye. Marka Hollywoodka internationalka waa aada u yartahay, categorigeedana si lagu soo galo way adag tahay. Hadda ilaa iyo hadda very few people ayaa ku jira. Waxaan ugu weyn ninka la yidhahdo Booscato oo reer Sweden ah. Waxaa ku jira ninka la yidhahdo reer Muqdisho, waxaa kaga jira hal nin bisa kaga jira. Siday u adag tahay idin sheegaya membershipka. Ninka la yidhahdo Oscar the Legend, ninka la yidhahdo Oscar waa taqaanaa. Ninkaasna waxyaalo badan ay ugu qaatay. Marka dhalinyarada sidee lagu soo galaa? Ayaan dhexdaasa xoogaa dad badan ayaa i dhaliilay markaan idhaahday Muqdisho qofkii dhar iyo ka gata barfuun waa iga fiican. Waa runtay, waan aaminsanahay. Muqdisho hal dukaan oo dhar iyo barfuun original lagu gado kuma yaalo. Waa wax xaqiiq ah oo bannaanka taalla. Marka dhar keliya ma ahan Hollywoodnimada. Marka Hollywoodnimada waxyaabo badan ayay kaa qaba, ay kaa caawinaysaa. Aadaabtaada, dadka saa ula hadashid, saa u labisatid, saa barfuun isu marisid, sidaa u safartid, sidaa cunto u cuntid, waxaasoo dhan waay. For example, qof sigaar cabo, shiisho cabo, jaad cuno, Hollywood weligiis ma noqonayo. Waayo ilkahaaga waa in la fiiriya Hollywood markaa tahay. Ilkahaaga waa inay cad yihiin, aanay jabsanayn oo aan la abuurin wax lagu sameeyo. Labiskaaga haddii azaare iyo dharar oo kala duwan iyo caddaan iyo madow aad isu gashatid iyo oo jaaka adoo wata funaanad hoosta gashatid iyo ma jirto, waxaad noqonaysaa qorax joogto ayaad noqonaysaa. Marka qorax joogtada ma ahan in ay joogaan keliya waddankii, waxay joogaan everywhere. Waa joogaan qorax joogto, waxay joogaan Soomaaliya, Canada. Kuwa ugu daran waxay joogaan Canada iyo Sweden. Horta Sweden waa number one. Saan kuu sheegay, laba nin oo recordkii qorax joogtinimada jabiyay ayaa meesha jooga, Faarax Roble iyo Suxbi Salwo ayaa la yidhahdaa. Marka dhalinyarada waa soo geli kartaa, laakiin dhalinyaro waxaan arkay Hargeysa joogto oo jaakado buluug iyo taaya gaduudan. Waxaas qorax joogtinimo waa ma shaqaynayso. Fahmaysaa? Taas ma shaqaynayso. Jambo, dadka waa la salaamaa. Jambo, asante sana aa la dhahaa kadibna. Marka taas ma soconayso. Cryptocurrency ayaan kusoo laabanaya. Xilligan la joogo cryptocurrency-ga ugu fiican investment aad ku samaysan kartid Bitcoin waa $50,000, waa qaali. Kan ugu roon oo xilligan aad geli kartid waa Shiba, Cardano ayaad geli kartaa. Galabtiina jawigan fiican kaas ayaa ugu fiican. Binance furo. Markaa furatid Binance kadibna waad ku aflaaxaysaa, lacag waalan ayaad ka samaynaysaa. Waad u jeedaa. Marka jawigii halkan gabadhii la keeno oo meeshan ka bixi weyso oo ku jeclaan weyso, walaalow, muxuu dhahay wiilkii la dhihi jiray hebel, muxuu ahaa, Dayax mu maya, ma aqaan waxaa la dhihi jiray magaciisa oo lahaa daanyeer. Daanyeer in la noqdo oo wax ka fiican male. Annaga dhan daanyaraan wada nahay, gorilla weli. Markii gudahan soo galay, waa kan jawiga meeshan White Sandal lahaa. Program kalena waan ka sameeyey. Meesha kala socda maqaayadaha iyo meesha labaatan oo jeedaa. Kaamirada ila wareeganaysa, aniga ma wareeganayo, kaamirada ila wareeganaysa. Marka ila socda, Kids Club ayay leedahay. Banaankan kusoo afjaraya oon u baxay. Maqribka ayaa la gaaray. Meeshan kaabaanka ah qof ila hadla xataa male. Waxaa leeyahay solar portal ayaa lagu soo qajaamay. Meeshan Hollywood waa ku yaryahay, kuma ah. Marka kaamirada flowers u jeedinaysa, fiirsa. Marka waxaad u jeedaa meeshan airportka Muqdisho camal loo waardiya, laskama soo geli karo, laakiin
Hello, how are you?
Jambo.
Fine, thank you.
How are you?
Good. Just a minute.
Marka banaan waxaan idinkugu soo laabtay meesha waxaan ka soo baxayey oo security-gaan ka soo baxayey. Waa ujeedaan hotelka.
Waxaa lagu yidhi securityga ku aadinaa la yidhi ayaan yidhi. Marka sheekadeediin wada, marka meelo kala duwan hoolkan conferencea lagu sameeyaa, dhankaas waa residenceha meesha oo aan ka deganahayna waan ku soo afjarayaa, waan idin tusay Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waad arkaysaan. Marka Shiba On kow, Cardano labo, Dogecoin saddex. Haddii aad lacag haysid, Ethereum iyo Bitcoin gal. Waxaa guarantee kuu noqonaysaa bartamaha bisha Abriil in lacagta ugu yar aad ka samaynaysid ay noqoto. Investment samaysta. Lacag waxaan filaya 63, 64,000 oo dollar ayuu ka sameeyey wakhti aad u yar. Suu ku sameeyey? Very simple. Wuxuu haystay lacag fiican. Bitcoin-ka ayaa ah meesha ugu badan lacag laga sameeyo. Of course, maku oran karaa hal Bitcoin iibso? Maya, kuma oran karo. Waxaana ku oran karaa hal Bitcoin 50,000, 50,000 qof iminka gacanta ku hay. Raalli ahaada, internetka ayaa ka soo fogaaday. Marka uu go'ay, hadduu go'o ma idin macsalaameyn yaaba soo dhow. Marka $50,000 qof hadda xilligan ku gadan kara haba yaraatee ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa, hal Bitcoin ku gadan kara, laakiin 0.000001 oo kale ayaad gadan kartaa. Mar walba 5,000, 7,000, 8,000 oo kuusoo koraysaa, lacag fiican kaga samaynaysaa. That's how it is. Marka waa meesha kuleel, waa 32 degrees. Waa ku mahadsantihiin intaad la socoteen. Meeshii aan ka baxay ayaan ku soo laabtay oo greenka ah. Meeshan hoose waa adjacent of presidential suite ayaa la yidhaahdaa, oo isku wada furan. Waa adi suite oo ilaa iyo lix qofood ay maaragtay ay jiifan karaan waaye. Waa kan labaad waaye. Aad ujeedaan guryaha. Poolkan waa kaa soo horjeedaa. Shaaha inta ku dalbanaysaa iyo cabitaan. Walaalayaas xagga aadaad u mahadsantihiin, iga raalli ahaada. Internetka waa go'aya. Waa kaas meeshaas, balkaas degaankeena waa kaas. Xaggaas ayaanu ka deganahay. Labadaas sariirood habeenkii intaas wax ku aqriyaa, aan fadhiistaa. Waa kaas gabdhahaygaan xagga uga jeedaa oo fadhiya meeshaas. Manda meeshaas ayaan degannahay. Ka bacdina inta ilmaha meesha looma ogolo. Walaal Ilyaas dhankaas ayuu ka qaylinaya, haddaan u tegaya, dad kale ayaa iska dabaalaya. Marka jawiga aad u qurux badan yahay, aad u fiican yahay, waa maasha Allah. Qaali ma ahan. Haddaa fursad heshaan ilmaha keena, especially xilliga lagu jiro. Haddii London aad joogtaan, haddii meel kale aad joogtaan, meeshaan imaada, ku baashaala. Waxaan recommendation aan ka sameynaya villooyinkan yar, especially Mandigan oo halkan ku yaala xusha. Saas qaali uma ahan, ku baashaala. Inta buunda yar ayaa kaaga taalla. Waa meel greenery ah. Waa Mr Hollywood iyo casharadii ugu dambeeyey oo ahaa casharka qaabka ay u dalxiisaan Hollywoodka iyo cryptocurrency. Halkan ay kaga baxaya. Habeenkii inta badan waxaan ku jiraa dhanka iyo Club House oo cryptocurrency iyo siyaasadda iyo waxyaalo kala duwan aan kaga hadlo. Marka dad badan ayaa isoo weydiinaya magaca noo sheeg ayay leeyihiin. Magacaan kusoo afjaraya waxaa la yidhahdaa qorta marka kana war raadiya. Magaca waa kan hotelka magaciisa. Dad badan ayaa yaqaana kulley oo horena u tegey, horena u imaada. Magaca waa kan, waxaa la yidhaahdaa Sarova White Sand Beach Resort and Spa Mombasa. Magaca waa kaas. Dadkii soo weydiiyey inta ka qorta. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ugu dambeynna intaan hawada ka bixin, viewgayga waa very simple. Meeshaan halkan taalla ayaan ku jiifanayaa habeenkii markuu mugdi galo. Ilyaas waa kaas.